Why did you decide to move to Djibouti? So sababta Djibouti u guurtay, ma xaas ayaa tahay, ma lagu qabaa? Something people always misunderstand about you. Sidee baa u bilowday Asli Jewelry ganacsigayga? Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ii sameynayaa muuqaal caadiyaan nii duubo markaan 10,000 oo subscribers kusoo biiran channelkayga. Markii ugu dambeysaan nii duubay muuqaalkan, I think waa markaan gaarnay 90,000 ama 80,000. Imika waxaan soconaa wax u dhow 135, maasha Allah, Allah mubaarak. Waxaan rajeynayaa sanadkan intuu dhammaan intaan gaarno 150. Marka 15,000 oo subscribers ayaan rajeynayaa intayna soo raacoon. So fadlan like iyo subscribe-ka noogu dhufta. Horta jewelrygeyga aad igu arkasiin, anigaan iibiya, website-keyga xaggan hoostaan soo dhigayaa. Haddii kaadaa Jabuuti joogtana, laba location ayaan Jabuuti ku haysanaa, xagga Bawaadi Mall iyo dukaan caadiya. Okay, waxaan social media xaggan, especially Instagram, waxaan weydiiyey su'aalo. Su'aalo weydiiya, get to know me. Horta waa ayo Naas Axmed? So su'aalo ku saabsan aniga. Haddii aa ka mid tihi dadka ugu dambeeya kusoo biiray channelkayga, waa su'aaladii koley baa isweydiinaysid. Haddii aad ku xiran tahay channelkaygana sanado badan, waa iska kay taqaantaa. Laakiin su'aaladan waxa weeyaan waxoo dhan ee get to know me. So waa ayo Naas Axmed? Alright, so su'aasha ugu horeysa waxaa la weydiiyey xagee ka timid. So ma dee kolleyba waa layska garanaya taasi, lahjadeeda ka fahmasiin. Reer Jabuuti ayaan nahay. Jabuuti ayaan ku dhashtay, Jabuuti ayaan kusoo koray, laakiin dibadaha oo xaggan Canada waxaan joogaa muddo 15 sannadood imika. Intaa ka horna waxaan joogay 6 sannadood. So Jabuuti ayaan ku dhashtay, markaan 7 jirha ayaan Canada imaaday. Markaasna 7 jir ilmaa 13 jir, mise sannadood waa 5 sannadood, ma 5 sannadood ama 6 sannadood ayaan Canada joogay. Markii dambena Jabuuti ayaan ku noqonay. Markaa Jabuuti ayaan dee dhalinyarteeda oo dhan badankaba dee joogay. Haddii ay tahay iskoolka waxaan ka dhiganayay, middle schoolkayga waxay ahayd Shalafico. Marka dadka oo dhan ee Shalafico aan isla dhiganayna, hadaa xagga naga daawanaysiin, waan salaamay. Comment sectionka idinkuna igu salaama, salaanta soo cesha. Markii dambena lycée d'État-ga ayaan ka qalan jabiyey. Markaan jaamacadda bilaabayna Canadaan kusoo noqday. Since 2010 ayaan Canada joogaa dee imika, laakiin haddaa ila socotid, Jabuuti waan u guuray imika, xagaaga daraadeed ayaan usoo noqday se. Laakiin waa kaas between Jabuuti iyo Canada, laakiin anigu reer Jabuuti ayaan ahay. Laxjadeedana waa ka fahmasiin. Reer Soomaaliya wayba nagu qoslaanba markayna dhagaystoon. Imika af Soomaaligaygu maasha Allah wuu roonaaday. Haddii aad aragtiin saan u hadlayay markii aan channelka bilaabay 2020, oh my God, it was another story. Englishkan ku laaqay, imikaba Englishkan ku laaqaa, laakiin haddana waan yar dhaamaa sidii horay. Sababtay saa u tahayna, guys, anaka maaha, okay, waxa weeyaan iskoolka Jabuuti unfortunately af Soomaaliga lama dhigo. Waxaa la dhiga dee iskoolka waxaa ku dhiganaa Faransiis, laakiin af Carabigana waa la dhigaa iyo af Englishka se, laakiin luqadda dhulka af Soomaali iyo af Canfari lama dhigo. Labadaasna waa muhiim wallahi inta la gasho educationka, waayo de waxa weeyaan afkii dhulka, taana dee iskoolka laguma dhigo. Marka af Soomaaligana aad arkaysiin waa af Soomaaligii streetka, digadaha lagu bartay ama dee ciyaal xaafadeeda weyaan, oo af Faransiiskuna badanka walahi Jabuuti markaan asxaabta aan isla joogno af Faransiiskana ugu badan, and that's unfortunate. But laakiin waa taas, reer Jabuuti ayaan ahay. Waxay weydiiyey mise jir ayaa tahay? Okay guys, su-aashan markasta marka la weydiiyo comment sectionka dhacan waa la waashaa. Anigu waxaan ahay 1991 dhammaadkayga December. Sanadkan December waxaa iisoo galaya 35 jir. Okay, so dad ayaa irahda yes, waad u eg tahay 35 jir, ama dadna waxay irahdaan oh, been baa sheegaysaa, waad ka weyn tahay 35 jir. Sababtan been u sheegi lahaaba ma garanaynba. Okay, horta reer Jabuuti taasina wallahi waa waxa aan caddaan u sheegi karo. Reer Jabuuti taariikhdeena kama nacam weligeen ma bedelno. Qof kastaba dakhtar boorta ku dhashtay. Okay, anu dakhtar baan ku dhashtay. Markaas waxaad arki, kasoo qaad iminka gabadh 50 jir noqotay oo xaflad dhiganayso oo dhalashadeeda xaflad u dhiganaysa 50 jir. Arano taboo maaha xagga Jabuuti, laakiin it's true, Soomaali weyn iyo Somaliland iyo dhulkaa kale waxaad arki qof weyn oo ku oranaya 25 jir baan nahay. Taasna way jirtaa. Kolleyba Jabuutina way iska jirta, laakiin anu wallaahi Jabuuti waxaa kama arag. Markaas qof Jabuutiyana markuu ku eraado intaa intaa sannadood ayaan jiraa, believe it. So yes, anigu 35 jir ayaa iisoo galaya December, insha Allahu tacaala.
Su-aasha kale waxaa la weydiiyey, ma xaas ayaa tahay, ma lagu qabaa? Yes, iminka waxaa la qabaa wax gaaraya, since 2018 ayaan guursaday, marka wax gaaraya 8 sannadood, maasha Allah mubaarak. Laba caruura ayaan leenahay. Odagaygana dee social media ma soo galo, waa de aniga channelkana waa channelkii Naaz, isagana waa qof iska private ah. Laakiin yes, waa li qabaa. Imse caruur? Laba caruur, inan iyo gabadh. Jaamacad Faransiis bay ku qoreen, so af Soomaali baan ku bedelaya, laakiin iskoolka xagee ka gaartay? Jaamacad ayaan gaaray oo master degreegeyga, master deux baa Faransiis lagu yaqaanaa, af Englishna master degree. Waxaan dhigtay international development. Markaas caadiyaan shaqadeeda waa wax kastoo dee ku xiran hay-adaha ama dee UN organizations tahay, waxa weeyaan programo iyo waxaas iyo project iyo waxaas ayaan ku qalin jabiyey oo jaamacadda 10 sannadoodna xaggan Canada. Imika dee Jabuuti ayaan u guuray, shaqadeeda waan ka tegay, laakiin 10 sannadood wax gaaraya waxaan ka shaqeynaya xaggan governmentka Canada. Waxaan ahaa program analyst, waxaan la shaqeynayay Revenue Canada Agency oo headquarterka ah, dadka programmada la sameeya waxoo dhan ee charityga. Imika hadaa la furayo dakhtar jadiida, dakhtarkaas ayaan la eeganay programmada ka socda, nacam, lacagtooda si u isticmaalayoon ee tahay sudee sax ah. So waxaas ayaan ka shaqeynayay 10 sannadood. Imikana sanad ayay noqonaysaa waxaan ka tegay shaqadeeda, sidaan dee iska wato YouTube xaggan iyo consultation businessna mar dhow waan furi doonaa, insha Allah, Ilaahay i fududeeyo. Iyo dee Jabuutina waan u guuray. Markaas waa kaas. Badankana waad aragtiin hadday la socotiin, waxaan sameeyaa 6dii bilood aan Jabuuti joogay waxaan la shaqeynayay wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka. Training ayaan u sameynayay dhalinta, hadee tahay sida dee shakhsiyadooda ama naftooda u dhiirigeliyaan, shaqo raadis. Hablahana waxaan u sameynayay programo si nacam u bartoon sa loo hadlo, presentationka, sa kalsoonidooda loo dhiso iyo waxaas. Waa niisii dheereeyay sheekada, but that's what I do. Ta kalena waxa weeyaan, sidee baa u bilowday Asli Jewelry ganacsigaaga? Asli Jewelry, guys, hadday igu xirantihiin muuqaaladeeda waa ku noqon kartiin. I think 2022 ayaan furay Asli Boutique. Imika 4 sannadood ayay furan tahay, Allahuma baarik. 4tii sannadood igu horeysay online umaan ku iibinayay website-kayga, sidaad u arkasiin imika xagga daba arkasiin jewelryga xaggaaba yaaliin. Online weli uu furan yahay website ku Canada, xaggan Canada waan ku iibiyaa. Markii dambena imika bisha sanadkan 2026 February bishii labaad ayaan Jabuuti tego oo dukaanaan ka furay, alxamdulilah, gurigeena Jabuuti. Imikana second location Bawadi Mall ayaan ka furay. Sababtaan uga furay Bawadi Mall, horta rentiga xaggaas walaahi waa qaali. Sababtaan u furay si dadku u bartoon, waayo xaafadaheena dee waa xaafado maaha industrial oo dee dukaano lagu yaqaano. So taasi daraadeed ayaan u furay second locationka markaas. Laakiin 2022 baan bilaabo. 2022 markaan bilaabay, muuqaalkii ugu horeeyaan duubay channelkayga ku jira, waa soo daawan kartiin. Waxaan iibinayay baatiyaal Sudanese ah oo anigu aan tolayay oo dee qurux badan oo halaqada aan dooranayay tolayay, cabaayadaan iibinayay. Markii dambena waxaan keenay magacaha dhiirigelinta oo ku bilaabay Isku Filan Qaalisa, de hablaha iyo hablaha, hablaha weyn iyo hablaha yarba u dhiirigeliyo. Markaas kadibna waxaan arkay intay dadku jeclaadeen jewelryga, taasid ayaan walaahi focuska dul saaray jewelryga. So jewelryga saas ayay u bilowday. Markaas anigu kolleyba jaamacad ayaan dhigtay, weligay ma filayeen intaan ganacsiyan lahaanayo, especially ganacsi ah wax la iibinayo, laakiin qadarkaa qoray, Ilaahay baa qoray. Waa kaas iminkana alxamdulilah Asli Boutique 4 sannadood iyo badh, 5 sannadood ayaa noo buuxsanaya mar dhow ayay furan tahay, Allahuma baarik. Haddii aad u baahantihiin alaabtana hoosta soo qoro. Wuxuu dhan ana xiranahay waa hypoallergenic, waa biyo dahaba oo 5% dahab ah. Marka uu ka duwan yahay waxa kale suuqa laga iibiyo. Anakaa design garayna, anakaa sameynana jewelrygeena. So waa taas Asli Boutique. Sababta xaggan waxaa la weydiiyey, why did you decide to move to Djibouti? So sababta Djibouti u guurtay, anigu wallahi horta Canada markaan kusoo noqday, markaan xitaa jaamacadda bilaabayay, maskaxdeeda waxaan islahaa Canada waxaa tegi sidaad uu qalinjabisi tacliina ka baratid, laakiin Jabuuti ayaa kusoo noqonay, waayo waa dhulkeygii, right? Qalbigeygana weligeeba Jabuuti ayuu ahaa. Maskaxdeeda wallahi waxaan islahaa jaamacadda markaa dhamaysid shaqadaada waxaad ka shaqeyn Jabuuti, laakiin calafkaa noqday intuu odagaygu noqdo reer Soomaaliya oo raaxa weyn ah, actually af Maymaygu odagayga ku hadlaa, oo dee isaguna de reer Jabuuti ma aha. So xaggana markaan ku guursaday, jaamacaddan dhameeyey, dee noloshiina xaggan Canadaan ku bilownay.
So markii dambena xagaagan tegi jirnay Jabuuti. Isagu waa reer Soomaaliya, laakiin iskool Faransiis ayuu ka dhiganayay de xaggan Canada. Marka asxaabtiisa oo dhanba waa reer Jabuuti. Saas daraadeed ayaan isku baranay. Markaas Jabuuti de xagaaga uu ii raacay, laba goor saddex goor buu Jabuuti tegay, uu jeclaaday. Markaas anigu de khalaas, walaahi markaan xaggan aan ka shaqaynayay 10 sannadood, waxaan arkay horta shaqadeeda iyo aqoonteeda uma baahno Canada. Canada aqoonteeda iyo tacliinteeda uma baahno, dhulkayga u baahan. That's number one. Ta kalena waxaan u baahnaa ila Jabuuti haddaad tegaysid imika kolleyba markaaba shaqo ma helayo. So waxaan islahaa waa intaad heshid fursad, insha Allah, ganacsi oo kale oo lacag kusoo geliya bishii, waa intaad dee Jabuuti u tagtid. So taasi daraadeed ayaan dukaanka Jabuuti uga furay. Markii horena weligay waan iska doonayay dukaan haddaan furay, waxaan islahaa Jabuuti ayaa ka furay. Anigana waxay noqotay fursad sande dhulkayga ugu noqdo. So yes, that's pretty much it. Imikana 6 bilood ayaan Jabuuti joogay, xagaaguma xaggan ugu soo noqday, laakiin Jabuuti insha Allah waa dee khalaas baan u guurnay. Aniguna dee insha Allah imika odagayga weli dee Kanada wuu isagu joogaa. Markaas waxaan dee rajeynaynaa intaan isagana fursad u helno ama wax u helno suu de isaguna familigiisa la joogo oo dee isna Jabuuti imaado. Okay, su-aashan kale waxa weeyaan, af English baa lagu qoray, but it's a very good question. Waxa weeyaan, "What is something people always misunderstand about you?" So qofkan wuxuu weydiiyey markaa social media lagu arko, markaa nacam kasoo horbaxdid eeday ku weydiiyoon oo kale. Waxa kilaata iminka dee igu soo dhici kara waxa weeyaan markaan badanka meel aan kasoo baxo ama dee interview laga qaadayo ama wareysi hadee tahay ama dadka social media ila socda, dadka badankooda waxay yirahdaan, "Oh, gabadhan waa social media influencer weeyaan." Anigu wallahi runtii termka influencerka waa neceb yahay, because who am I to influence? Waa run, social media waan ku jiraa, laakiin waxaan kasii jeclaa haddii ay dadku igu yaqaaneen tacliinteeda iyo aqoonteeda, right? So markasta imika, for example, Jabuuti markaan joogay, embassy ayaan la kulmay. Arno adaan sheegi karo, I think waan sheegi karaa, India embassy ayaan la kulmay. Ka qofku inankii barayay wasiirka wuxuu ka yidhi, "Oo gabadhan social media bay ku jirtaa, waa influencer." Aniguna waxaan ka yidhi yes, waan joojiyo. Waxaan ka yidhi, "Yes, I'm an influencer, but also waxaan ahay consultant, program analyst." It's like tacliintan kusoo dadaalay daaqada laga tuura always. So that's one thing. Ta kalena dadku waxay moodaan intaan nahay single mother ama intaaba yahayba single, because odagayga lama arko. Dadkuna waxay kolkolna moodaan taasi waa tuiga qoslisa markasta intuu qabanin ajanabi ah. Gabadhu ayaa iga tiri Jabuuti, I think mallka ayaan isku aragna, waxay iga tiri, "Oh Nasteexo, maasha Allah, muuqaaladaada waan daawadaasi, laakiin walaalo adigu nasiib baa leedahay, nin ajanabiya ku qaba." Guys, nin Soomaaliyeed ayaa i qaba, okay? Ragga Soomaalidu ma wala xumo sida dee hablahaba, habluhu ila qof kastaba Ilaahay si wuu abuuray. Marka dadku badanku waxay moodaan markay arkaan qof nacam tacliin leh oo shaqaysanaya oo dee naftiisa kusoo jeeda intuu de malaha ajanabi qabo, laakiin mayaan, nin Soomaaliya ay qaba. Raggeena waa rag fiican oo wanaagsan, way jiraan. Markaas that's question waxa weeyaan, "What is one lesson you've learned about friendship?" Asxaabnimada noo sheeg cashir a ka baratay asxaabnimada. Horta ta ugu horeysa waxa weeyaan markaad weynaatid circlekaaga uu yaraanaya, asxaabtaadu way yaraan doonaan, sidii de markaa yareed maaha. Taasina waxay ka mid tahay markii dee shakhsiyadaadu isbedelayso oo dee aqligaagu weynaanayo oo dee aad koraysid, right? Maturity bay ka mid tahay. One lesson waxa weeyaan, haddii asxaabaa leedahay, markasta isweydii qofkan saaxiibka muu yahay qof markaan la joogo farxad i dareemsiiya? Hadduu hayn, haddii aad dareemaysid ciriiri, haddii aad dareemaysid culeys, qofka iska go, iska go, because waxay ka dhigan tahay waa toxic relationship. Asxaabnimada waa intay noqotaa wax qurux badan oo dee aad ku nafisasid, right? Markaa weynaatid, anigu de imika walaahi caruurta, xaas ayaa nahay, ganacsi baan leeyahay, businesskan aan leeyahay, markaas maba haleelaba intaan asxaabtay aan arko. Laakiin markaan arkayo asxaabtay, waxaan isweydiiyaa, asxaabtan aad arkaysid maad ku nafisasaa ama waa wax obligation kuga ah oo dee kaa doonaya intaad dee beenbeen sheegtid ama dee like you have to pretend? So that's one lesson aan isiinayo asxaabtiina. Haddii xitaa haddaa haysanba mid aad dee ku nafisasid, iska wala gooya. Naftiina waqti la qaato oo isbara inta naftiina aad baratiin. There's nothing better than that, wallahi. Markaa waqti naftaada isla qaadan kartid, dadkana taasid way ku yar tahay intay waqti isla qaatoon, naftooda nacam ay la sheekaystoon oo bas fikiraadooda iyo maskaxdooda la fariistoon. Dad baa mar kastaba u baahan dadka kale. It's never good. So that's one lesson. Ta kalena waxa weeyaan, "What's one lesson marriage has Taught you? Cashir aad ka baratay, I guess, guurka, right? Number one waxa weeyaan communication, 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 communication. Waxaad arki lamaanaha, hablaha uma sheegay, lamaanaha waxaad arki odayga iyo islaantu maba sheekaystoon. Haddii problem leeyihiin, gabadhu asxaabteeda ayay u sheegay, odaygana waxaa dhici kara intuu hooyadii waramo. Guys, labada qof ee isguursaday, ila labadiina ay isguursaday, right? Labadiina waa intaa ka sheekaysatiin waxa dariidhax yaala hadday tahay, because communication is very important. Qofna maskaxdaada kuma jiro, waa intaad afka la iska fahmaa. So you need to talk and communicate. That's the number one. Number two waxa weeyaan respect. Respectkuna maaha oo iscaynina, like caayda waxaas maaha. Respectkuna waxa weeyaan imika odagaaga ama xaaskaaga waa intaad u khabaysid ama asturtid, waayo ceebtiisa ama ceebteeda waa ceebtaada. So ma fiicnaba intaad dee asxaabta uga sheekaysid waxa intimateka ee labadiinana dhex socda, right? So that's number two. Number threena waxa weeyaan naxariis aan isku lahaado. Naxariistuna waa intee labadaba ka muuqnaato. Imika waxaad arki aabooyin caruurtoodaba yaqaanin. Taasina I think waa muuqaal gooniya ba, laakiin anigu I always blame hablaha, waayo ninkan ku qaba iyo caruurtiisa waa intay isbartaan, marka waa intay waqti isla qaataan. Adigu haddaa markastaba dhex joogtid oo markastaba dee maamulasid, ma fiicno. Isku daaya, way isbaranayaan. Ragguna way u baahan yihiin aabahood, way u baahan yihiin, waayo inankaaga markuu weynaado adiga waxba kaama cabsoonayo, nin nin umaa ka adag. So waa intee labada qof arta communication dhexdooda ee ahaata. Markuu mid eraadaa may, ka kale waa intuu may eraadaa. So that's another thing, but laakiin taasi waa muuqaal kale. My God, su'aaladu way badan yihiin. Okay, su'aasha waxa weeyaan: how do you deal with hate and negative comments? Horta social media haddaa ku jirtid, waad social, xitaa hadday social media ahayn, ana waxay ka dhaadhicsnaa hadday jirin dadku naca waxay ka dhigan tahay qofna ma tihid. So haddii aad social media ku jirtid haddii kaleba, haters will always hate. Markaas adigu bas markaad wax qabanaysid si daacada u qabo. Markaad naftaada jeceshiidna, wallahi dadka kale waa jeclaani. Qofkan dadka kala naca oo hate iyo commentka waxaasoo dad naftooda naca. So anigu xanuun oo kale umaan u arkaa, waxba nagma taron wallahi. Negative comment markaan arko, hadday tahay mid nonsense waan ku dayaa, hadday tahay mid caayana qofka waan block gareeya. So that's it. And then I think muuqaalkan aad iyo aad ayaan u dheereeyey. Su'aalo badan oo ganacsi ku saabsan ayaa ku jira meesha, so kuwaas malaha muuqaal gooniyo ganacsiga waan ka duubi doonaa. Haddii aad doonaysiin hoosta igu soo qora. Su'aashan ku soo xiray waa tani: what can be expected for the next chapter of your channel? So channelkayga, guys, waxaan imika isleeyahay waxaan doonaa intaan bedilo. Waxaan rabaa intaan ka dhigo mid qaada dhiirigelintaan soo badinayo oo aan yareynayo vlogga iyo waxaas. Sababtan vlogana u duubo wallahi maaha intaan nolosheedaan ituso ama waxaan nolosheeda waaba nolol caadiya, laakiin maaha taasi fikrada ka dambeysa vlogada. Waxa weeyaan sidaan nii tuso sidaan u dadaalayo maalin kasta, ganacsigayga saan u dhisay maalintii ugu horeeyaan bilaabay ilaa maanta waa la socotiin. Is really bas intaan ni motivate gareeyo oo ni dhiirigeliyo un bas, wax kale maaha. Se laakiin waxaan doonayaa intaan more ka dhigo muuqaalo sidan oo kale aan sheekaysanano oo dhiirigelin ah, oo malaha studio aan furto oo sida podcast oo kale aan sameeyo. Fikraadiina taasida igu soo qoro hoosta. I don't know, I don't know, guys, maybe san umaan ku wadi oo waxaan sameynay mix vlog iyo sit down videos ama I don't know, we'll see. So I think xaggan ayaan kusoo xiray, guys. Su'aalo badan walaahi waa iisoo dirteen, maasha Allah. Su'aashan malaha su'aashan baan kusoo xiray. Waxa laga yiri: are you the same person on camera and real life? Wallahi anigu horta what you see is what you get. Waxaad arkaysiin maanta Nasteexada nii sheekeynayso, Nasteexada xaafadda guriga lagu yaqaano oo Nasteexada personal lifekeyga, like wejigayga waa isku mid. Haddii aad iga hortimida waan is aragnay oo waqti isla qaadanay oo sheekeysanay, waxaad arkaysid it's waa waxaan waa qofkaan ahay. Maba yaqaaniba walaahi wejiyaasha badan. So yeah, I think it's the same. So waa kaas, guys. I think su'aashan kale, oh my God, su'aalo, guys, su'aalada waxaa liisoo diray 120 su'aal. This one waxaa li weydiiyey: imse luqadood ayaa ku hadashaa? Dee af Soomaali, af Faransiis oo si fiican ugu hadlo iyo af English. Carabigana waan akhriyaa. Xaggan ayaan kusoo gabayn, guys. Fadlan comment sectionka igu soo qora waxaad doonaysin intaad ka aragtiin channelkayga, subjectkaad doonaysin intaan ka hadlo, salaanta soo ceshaa. De waa kaas. I love you guys. Waa inoo madhow. Maca salaama.